Ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira. Badda iyo xooluhu ay ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanto fayle fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka ganacsiga ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaasaata raadiyaha Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadkan ganacsi waliba una ka fiiri doona xaafadda Salaamay sidii kub ahayd dhinaca ganacsiga iyo horumarada sameeyahayta. Waliba barnaamijka martaninka ah gudoomiyaha xaafadda Salaamay ena afhayeenka tumanka xaafadood ee Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed yaa barnaamijka martaninka ah, waana inay kula qeyb qaadan doona intiisa barnaamijka hawada ka jara. Sidaasata barnaamijka dhinaca kaamarada Cabdisamad yaa sameeyahaya, anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolmaan sina dareeri doona. Gudoomiye, ka dhawaaw marka hore barnaamijka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ganacsiga. Marka hore magacaada ku bilaabasa, bulshada nasirhaas.
Bismillaah. Guud ahaan iyo gaar ahaanba wali salaamay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan xaafadda Salaamey amba degmada Baydhabo bulshada ka noola salaame, gaar ahaan xaafadda Salaamey oo ana gudoomiyaha aan ahaa. Alxamdulilah, caafimaadii iyonayto amnigii iyonayto shaqadii hata safayle an socota. Marka qaabka oo ganacsiga, qaabka ganacsiga una lama suuga lena, lamada suugo una leno ko waliba waa onodka leere. Onodka meelo magaaladan ka bulsho badan hamiinkii, meelo magaalada galabtii tumi ikowsay walaa ku damboy magaalada suuqa hoosoo bilaa kunagada meelo magaaladan ka dad badan. Onodka xilligii Abdilaahi Yuusuf la rijari hal guri ma ka dhisanayno oo goob ganacsi ah. Hatana geeka xeerka wali marahayta xeerka anka fayl oo biibatooyinshe iyo muqaayaalka iyo nayto dukaamaysiga xeerka anka fayle marahayta. Xilligii Abdullaahi Yuusuf iyo nayto inta ka dhatiyo lay ilayna aas aas ihaaya kubacdi. Suuqa lamaado una lena wali leeray 30,000, 30,000. Suuq hata inkiraan 2 sana 3 sana lay socdo, waana dukaamadiisa amaranyo. Suuqa saddexaad madii kontaroolka laha dhaafa oo laama dheeraan adahaytu sidiida suuqa lena Salaamay ahaan sidiida suuqba suuqog oo amnijo iyonayto wada shaqayntiyo hamiinkii hanuun faylato sida dhalinyarada oo suuqa hamiinkii ha ku bahaas meelo magaaladan ka dad badan oo suuqaga yaryar ka dad badan ala kaysaaba.
Xaafadda Salaamay ada gudoomiye ku ata muuqata bulsho oo fahansana horumar sameeyahayo marka dhinac kastaba lan fiiri suuqatada hadda sameeyad sida onodka iyo sotonka iyo suuqa kale aad sheegtay, may sameeyahan isbedelada iyo sameeyahan may keli aad adag haddii aad tahay gudoomiye xaafadda?
Isbedelada yoo sameeyahayan walbadan dhanaga ganacsiga horta dhalinyaro badan oo sida biibatooyin furuday, aruuyaal furuday oo horumarkii eedanka dadaalahay dadka wadanka dowladda ka ena la shaqeeya waa iyaa laku helay. May kale laku helay una jidada babiyaan jidadka una biyaana naftiyo wali suubiyaana dhalinyarinay la shaqeeyaas, dhalinyarinay la shaqeeyaas. Hata jidad oo ni una suubino wiliba arra ka shabno oo contribution isku kuusno lama jid iyo saddex jid suubino yaata iska deehayn dhalinyari hor wada hoolasay dhalinyarada dhalinyaro eedan buru aragsano. Xilligii 2002-dii aafadayna lama arday oo uniformanka jarmaha ku bahay jar, laakiin heerka hata marahayta amba dugsi sar ha dhamaayana amba ngayna jaamacad ha dhamaayana, heerka hata marahayto 2002-dii inta ka dhatiyo heer oo la kafaano karo.
Markii meelaha una gudubno dhinaca ganacsiga samay cudurkii coronavirus markii ka dilaac.
Cudur coronavirus horta wal adduunka dhangaliyo walaa hata argagahaysa la guraayhan argagahaysa dadgaliya nagadi. Coronaviruska wali dadka saameeyay shaqooyin badan. Ilaan ardaytiya la hiri, iskooladii la hiri, muqaayaalka la dagaalamow la nagadi, 24 saac kormeeroo la nagadi, nadaafadiyo haa socodkii dadweynihii iyo beebatiyaalkii iyo muqaayadii kafeteriyaalkii, kafeteri wiino onodka ku furunga jara. Kafeteriyaalkii meelba laka baashalaay walaago yar naaqusti. Naaqusti may waali dadka wacyigelin yoonayto sida amsiyada badano, amsiyadka Buulijadiid, amsiyadka Bisha As oo ka taal xaafadda, isbitaal wiinaha oo koronada oo degmada lankamaga daray yoo dhanba xaafadda ku furan yihiin. Intaas buu wacyigelinga ku bahaasi. Marka saameyn walaay Baydhow qabto ku qabni, laakiin isdhexmarka iyo nayto sidii hore hata walaa laha kuba ahaay maayo madoo la dam suugag madoo damay.
Haddii coronavirus dilaaca
Haddii coronavirus dilaaca fadna doorka xaafadda iyo lahaytay inba dhafarta iyo nayto shaqooyinka iyo nayto sida amiin lanka qawahayay inba lanka awayay wal eed muhiiman wahaytay ama kolley baloogan gaabiska madi ingal melow geek walbadan ku bedel mafadayd wagalbaan.
Dhinaca dhalinyarada may yareen dhalinyaro oo dhanayasa dhiniga oo banooniga haato, dhiniga oo macnaha meelo dhalinyarada insa koyas harumo beero oo dalxiis iyo sameeyaan jarteed, taasna iyo Dhiniga ganacsiga oo kubicaasa sida salaha meel banooni ka yaalo sidaas yaan may kumid ataa ganacsi oo horan kuba oo degmada masaafadii walobiya horumaraasoo kumid ataa.
beeraha.
Dhiniga beero oo yoon sidaas hata oo beer oo la sameeyo oo dalxiis la kooyo dhalinyaradii iyo odayaalka inaan koono maalinta jimaada ka baashalaan, sidaas yaan may kumid ataa dhiniga ganacsi abuurka iyo horumarka. Intaa dhan may kin kumuuqda xaafadda?
Xaafadda wali ku muuqda meele ra'iisul wasaaraha seeday horta xaafadda ka taal. Yaag ijaaburiya leeraay reer Baydhow sidii inkasaayan beertaasi xaafadda ka taal. Beerta dalxiiska lanseedawiya iyo nayto tisheegeedan barakaad oo jidka bada ku jarta lamaas beeroodba xaafadda ka yaalan. Salhayaal badan jara oo hamiinkii laka dhafarayo 7 sac dhalinyarada ku bahaas oo iyana kulley maalgelinga ganacsi abuurkaasi isuuna maalgashi walaayla eraayo kumadeeta. May kale kumadeeta xaafadda madaxa bannaanta dadka hiraabtay jimacsi raadiyaw midhanagusigee ambahayan dhul beereed oo laka ciyaarayo dhalinyarada walaay magaalada ha kubata saddex goobod iyo afar goobod eh oo yo banooni ka ciyaarayano amba ka ciyaarayano galabti iyo nayto salaadi bijarta. Walbadan oo isbedele oo saas oo horumar ee waleeta xaafadda. Xaafad madaxa banaawo madaja banaawiya wal kasta ee laku adeegada karo.
Markuuna fiirina ganacsi meel shal qaaday lama qiibo. Ganacsi yaryar oo hadda kuwa ahayd.
Sax.
Iyo dadka ganacsiyo horan kuba ay waaba oga oli.
Sax.
Dhinaca ganacsatada yaryar sidee wacyigelin haysadaana hay'adaha haato haddii dowladdii hoose haato, sidee u muuqdayo?
Hay'ado badan oo sida NRC oo dad miisle oo maalgeliyey oo hata geeka dabakaayaal leh oo dukaamo leh oo muhiim ah sida sodonka, sida laamigan afiyey onodka, dad badan oo hay'ado badan oo maalgeliyan jara oo geeka walaajo madi mari miisayan hatana dabakaayaha dhaaf hatana geeka dukaanley wada eh. Haa, asal hore ma lahayn dukaamo dhisma ma lahayn, hata dukaamo dhisma badan la kasuubay. Ada ganacsiga maalinba maalintii kadembe horumar shafayley.
Markaanu fiirina kambaniyaalka magaalooyinka deegaano kale mase gobol kale markaanu fiirina markaas kambaniyaalka mase shirkadoogii horumar sameeyaan oo dadkii ka caawiyaan oo ganacsigii ridan dhiso ku qayb qaadaan.
Sax.
Kambaniyaalka mase shirkadaha oo Baydhabo rooga, degmada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Taxan rooga, Door intee le'eg ku qaadadahan?
Sax. Sax. Horta Soomaaliya dhanba nasnag dadameer laska dari amalang ya mudubshi isku kow dabeecadiina isku tow. Shirkado hata wadanka wali anwiina Hormuud anwiin. Wadan walma uga wadaay Dahabshiil saasa mal wadan walma uga wadaay. Kambaniyaalka noosada oo Beko amba oo Warjanaay. Dadkoo la isla leh Ganacsatadooda le lamada shirkadoodba walata wadanku qobadahan yaraan i badin oo hata shirkad hebele qobatay wadanka leera antaana bes ahanay kordhiya meel walaa qadiyawinyi intaani jeeyaa, laakiin wal wadani haan ee ambanhayn wadankan isan Latin ambanhayn shirkadon ku faa'iideey leeraw wallahi male sada baydhowtaan leytaa laafadii taynon wargooni ayaa ta lagu qobaday lagu suubay.
Isin iyo maamulku xiriirka siin dhaho iyo kambaniyaalka shirkadaasay ee kula hadlan jirana si uga
Walbadan oo unu kala hadalnaya jarna kulley horta gobolka degmi roogto una degmi hoos kooyana gobola roog jidad badan la suubay, jidadka badan oo la suubayna shirkado wadankan hata ka howlgala walma ku qoban, hay'ado kale iyo nayto barnaamijyo kale wal ku qobaday iyo wali ista walan qobsoy nagado contribution nagadam sidaata jidkan cunaysay hata isxilqaan la ka suubiyahay, jidad badan oo saas la ka suubiyahay jiraan, jidad badan oo hay'ado suubiyna jiraan, laakiin degmada barnaamijka yaa walaagay madaasi xaaladii dareero fududaay korto walbadanaa ku qiib nagada korto, wacyigelinta ku qiib nagada korto, makiinooyinka ku qiib nagada korto, kambaniga madaasi wala suubiyaa, hay'adu madaas wala suubiyaa, waa jidkan suubiya korto, walbadanaa ku qiib nagada korto. Marka walilana barnaamijkaasi daadiinta iyo nayto wada shaqeynta degmadaas ku leh, gobolkii degmadaas ku leh, unuun iyo hoos koyan walaal walaagay oo una madaasay gaar ahaan, laakiin xaafadoo jidyo iyo shaqadiyo iyo hooliyo unu leh iyo amnijo 24 saac jeedowsha unu leh taasi.
Marka inaga dhalinyarada marka annaga dhalinyarada ma leedahay lafdhabarta bulshada.
Sax.
Bulshadii bareyra xilkii qodob fadhay bulshada hogaamin fadhay. Haddii sheekh nagata, haddii maalin nagata, haddii dhakhtar nagata, haddii hogaamin nagata, Ku fadhiyo.
Sax. Sax.
Doorsha ku qaadahana horumarka xaafadda.
Ha, 100%, 100%.
Wala taabado karo iyo wadooyin dhisaayano mase amniga lahaado wala.
Hataba account furin xaafadii tahayna gaar ahaan lama jida soo binafadaan, hataba account aan furin waana arga doonta, waana kiin sheeno doona, waana waqtiga la bilaawna aniba ha ku weeri doona contribution hata isku kuusaayan ka dhalinyaro ahaan iyo lamba ganacsata ahaa walaas dhan hata iskaashiya suubiyaan hata buundadan salaamay hata wali ka ballansagnaani buundado dadka maraayan la saara ganacsatadii unu ka ballangni oo reer xaafadda ah lama jid oo dhanaga noo jara ni contributionkaas laka suubiyo ka ballansagni. Marka doorkaas wedna waan walaayunu meri dhelinon wala aragdo.
Marka wacyigelintaas ay ku qayb qaaday inay dhalinyarada buraarigaan ay samay doorkaas ay
Saameynga kalena unu ka godoomiye ahaan saameynga kalena, laakiin walbadan iyo hondhoojo ka aragan ya ku tusaale qaado ha.
Dhinaca markaan hubana ganacsatada waaweyn, markii meel ganacsi aan ku gudubno, ganacsatada waaweyn may door ku qaadahay xaafadda?
Xaafadda wali door ay ku qaadayana tusaale ahaan hata jidkoo hog ka maraayo koronto laanhay, ganacsatada koronto geliyahay baro yoosheeni walaa dhan yoosheeni 30-ka afjii dhan koronto ma lahayn, korontada hata yoo geliyahay dad ganacsatada ee xaafadda deganga ku qiib qaadahay. Tan kale waliba ku qiib qaadada koraana ku qiib qaadayna dadka hata inta buundo saaran leh hata ganacsatada an badan oo buundada boqolon salaamay leeraw buundi saarana ganacsatada xaafadda salaamaya wali leyna buundi saaran buundo oo dadka maraw, maadaama lama guri walaa Anas dhow lamada gurina gudoomiyaha gobolka iyo aniga iltaseeni ada buundada oo dadka maraayan saarane.
Oo baabuurta lagu
Haa, buundo dadka maraayan saarane. Marka ganacsatada hata doorka hata iyo wadaanka muhiimsan kaasu inta kale walaagay oo yaraangyonayto badin oo xaafadda gudaaye ee dhabaata ee gacanga ku jeysadaa sidii.
Ururada haweenka sidaan ku qayb qaadadaha wada shaqeyn siin dhoo ma etaa?
Ururada haweenka horta unuba gudoomiyaha xaafadeeda wala un la shaqeeyano balaangaan badan yihiin, wala un la shaqeeyana balaangaan badan yihiin. Balaanta markan lama arrimoodba ku qeyb qaadaya: amniga eedaan ku qeyb qaadaya, nadaafadana eedaan ku qeyb qaadaya. Lamadaas door 100% eedaan ku qeyb qaadaya. Dadka mar walba aafadda laka nadiifiyaayo laka dhawadiyo badan yihiin. Marka yoona urur dhalinyaro ahaanna qeybaha ku nagadaayan, ka xaafad ahaan maamul ahaanna qeybaha ku nagadaayan. Marka door faylaka leeyin dad oo Geeka ataa dadka hata wacyigelinta ka shaqeeya balaanta badan yihiin oo sida coronaviruska wacyigelin dadka shaqeeyay wali in badanayna balaanta badan.
Ini kale amniga xaafadda. Amni markii dhara horta bulshada xaafadda ka nool iyo ogaada karto walkas.
Sax.
Iyo booliska iyo bulshada haweenka haddii dhalinyarada aad haddii adoo maamulka gudoomiye oo xaafadda taa oo kumid ata.
Sax.
Wada xiriirka siin dhahoy xaafadda ma
Wada xiriirka nindhahoy horta un lama rugood oo xaafadda lamaada dhan ku shalayaalo jarta to buunduwiintii oo 30-ka yaa rugdo rugdo kalena ala axmaaro lamaas rugood iyonayto gudoomiyaha xaafadda iyo maamulshay sadaarigtii ay shaqeeyaan galabtii hasla wada shaqa tagaana 10-kii saa 11 saa harumo seedana hasla shaqa tagaana warbixinada oo anka badan oo wada shaqeynteen dhalinyarada iyo xaafadda leh oo gabrowa leh balaanta oo nil shaqeyso leh amba bulshada kumada xaafadda madbadan oo 30 onodkan iimayloon bam ku dhidhii jariya jartay saniyaalkii hore walaas walbadan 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 hadda ku shaqeey xaafadda dhalinyaradii iyo gabdhaha iyo buluusta iska hiriye gudoomiye laamadada laan kastaba wala wareegay gudoomiye laamadada iyo nayto buluusta oo isla jar anina iriido badhida noocagu un hata leena malihini gurigayni booshkaynu haqaadane meelo harumo ee fadheedan walaa warbixine ilaa 5 saa 6 saa amba 5 saa iyo 4 saa laku deera walaa warbixine ee shalqaadaan.
Marka wada xiriir falasin
Haa, 100%.
Haddii horta amni jarna Nolol ma jarto, horumarna ma Marka ganacsiga markii
nolol ma jarto. saasu. Wala ganacsiga oo korxan qaadawba amnigu may wali 6 saa 7 saa laku hoyday onod xilligii soonkii 7 saa laku hoydaa hata inkiraan 5 saa wal hadeere meelo magaaladan ka damboyaas laku hoydaa wala saas weelawna waliba waa amnigu. Buluusa dharoogda 30 meel laami jabkii onayto laami kalaas kugu daraayan buluusa roogda ilaa 4 saa buluusta wareegaas. Marka lamba toos iyo ganacsade wala ganacsiga ku biyahayo kordhiyayo bintaas.
Marka wada shaqayn fayla
Wada shaqayn fayla, wada shaqayn fayla ku dhahay oo dhahayd.
Bulshada aad ka ogoonto leh ee dhalada deegaanada Koonfur Galbeed ee ka nool xaafadda mise meelo jira reer xaafadda haadeen marka door iyoon intee ku qaadaan inay horumar ganacsi?
New iyada aan faylata horta dad oo hata dibidda amba dad ha kula hadalay amba qurba joogay dad ha la hadalay amba jitejeyla ka suubiyay amba walkala saldhigoo behjey halka dhiso oo un hata timinaana male, laakiin dhalinyarada xaafadda iyo nayto ganacsatada xaafadda iyo hooyooyinka iyo maamulka iyo buluusta iska hiriye gaar ahaan anala shaqeeyaan eeda aan isku warqaban xaafado haano gudi ka jaran haanoona qiibo banaanka oo una qiibo banaanka ka jarna boonka inta ka dhatido baraakaday ka taal una hukumaan, laakiin walbadan walbadan yaa iskula shaqeeyaan, laakiin dhalinyaradii walhabarati doorku duulilay waaysanta mee hata hemije eedaan faylay, eedaan faylay.
Marka xarumo oo jiraan isilqaan xaafad ahaan ku qayb qaadayaan oo laga dhisaa, haddii aad xarun boolis, haddii aad xarun caafimaad, haddii aad xarun waxbarasho, haddii aad xarun oo dadweyne oo xaafadda isku laho oo xaafadda maamulsha, isilqaamkaas jiraan maadaama bulsho kasta iyo hadda buraarugsantiya dalsha dhisat.
Sax.
Jiraan.
Ma harun ooyo hata dhiseen male, laakiin meelo oo xafiisatayn ururka dhalinyarada xafiisa kaleey unuun xafiisa kalena iskula shaqeeyaan buluusta hiraaban iyo waqtimi una shirlena kooyaan iskula shaqeeyaan, laakiin harun oo hata oo ishilqaan ee oyo hata dhiseeno amba hata bulshada xaafadda ama dhalinyarada xaafadda hata dhiseen male.
Marka bulshada aad fiirsadahay telefishinka Koonfur Galbeed koo fiirsaday waana koo dhunsay raadiyaha ee reer Baydhowna ee reer xaafadii tan ee maynka baaqi lahayd doorka iyo ku qayb qaadeen horumarka ganacsiga sida dasowka dalka, waxbarasho haddii aad caafimaad, haddii aad amni, ee kaalinto oo aad qaadan lahayd wacyigelinta muhiimka eedin.
Iyada aan faylata horta lama qiibood walaagi bulshado qaba fadhigam isqool walaay bulshado qaba fadhigam Cabdalla Deerow Arfada lere iskool qasabkii horu iskool Salaamey leerawa jara, iskoolka oo Bilaal leeraayo hata meeli oo laku furi haruntii oo la eri jari Dooriya amba Alaa Ahli liin gorday laku furiya jarta. Anka yaraan afar iskool, shan iskool oo nidaami ah. Caafimaad, goobaha caafimaad haddii langnagada MCH-ki Dhaahirow lanki kasaw kase, iskoolka isbitaal weynaha koronaga degmadii Baydhabo leere kaasaafada kayaala MCH leeraw, MCH-ki Buulijadiid leeraw madii onodka ada dhaafti usuna galang midgeed maraw caafimaad yoonayto nii filanyin walbarasho goobojo hata nii filanyin. Laakiin doorka ana hata amba xaafaday amba dhalinyaraday amba antii dhegansadaas ana ku codsada waliba waa inay jidadka laka buraaraga la suubiy, dhalinyarada dooriya ku duulana hela, dowladda Koonfur Galbeed ku hela, degmada Baydhowna ku hela. Dooriya ku duula oo iyo walku suubsado korta oo iyo walku codsado korta ini laku hela dowladda Koonfur Galbeed iyo degmada Baydhabo, gaar ahaan xaafadoo dhanbo. Sidii aba bini aadanka madii isugu door isugu ku duula helo walay fadaw suubsado kor iniyoo dooriyo ku duulaan oo codyo yoonayto taladii oo ka bandha kada koran yoo helaan. Laakiin wali lahaa gaar ahaan xaafadda Salaamey dhalinyarada wali lenaa hemigiyo hata leeyin ini hemi ka daraano wadansho suubsadan laan welba wadanshay isu suubsada ma laan ajanabi ama suubi. Liangarna gudoomiyaha degmada wal ku sugaan iyo Ibdiraan Farey wal ku sugaan iyo madaxweyne Lafta Gareenga wal ku sugaana liangarna bulsho kasta yaa iska talagale wadansha suubsata. Taas
Maadaama aad afhayeenkii 10-ka xaafadood, wada shaqayn siyaasiyan dhaho 10-ka xaafadood degmada Baydhabo?
10-ka xaafadood horta 10 gudoomiyahana 10 hooyana ku higee midow degmada Baydhabo hooseedan. Shuruuc waa leena, constitution oo una isku kumaano leena, shirar joogta ah waa leena oo waqtiyaal leh. Amnigana khamiis ku khamiis wali kula shiraan taliyaha qiibta iyo taliyaha saldhig yaa kula shiraan. Dad iska hirno 24 saac gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga isku warqabaano isbaal dareereenganama dad waqtigii lafada layliin weerayo amba isku dareeraw mihin.
May jiran magaalada Baydhabo guddi dharaw golo malaagin dharaw.
Sax.
Iniga qalaasadka yaryar oo xaafadda ku dhiixay.
Sax, sax.
Gaar ahaan xaafadita jirana guddi saas amal oo walyaabo yaryar dhad iyo hal ku dira.
Xaafado xaafado malaag shughul magale.
iniga amniga ku
Guddi la erawa jirta, guddi khilaafale. Xaafado bersho oo ku dhisanna jaraan tiimam oo hay'ada maalgeliyaw oo kanafa la eraw hay'ada maalgeliyaaya kastay oo walwalba yo hadliyaayan dhulkii laska gala lamaadi landeriska meeli wa qalaalasa ku dhiida yo hadliyaayan hay'ada maalgeliya wa jara. Xaafado bershoona maku jaran, laakiin guddi oo yo isku tashi xaafad walba guddiya ku dhisan oo guddi khilaafaliin odayaal leh, culmaa udiin leh, dhalinyaro leh, gabdho leh yaa ku dhisan. Walaay xaafadaasay walaay maamulka ku baxsan yoo hahaliya madilaha ku nooga kabacdi saldhig kooyaan maxkamad kooyaan maaye malaaqida amba malaag gagaabowka hado amba malaag wiinaga gaba kabuuhe malaag gagaabowka bahado malaag gagaabowka walaay qabiil ama daas qabiil dhatis ku dhiy ama dagar amba dil eeyo shugulka le. Laakiin un ka xaafado 10-ka xaafadood wali leeyana guddi khilaafa linga leeya, guddi khilaafa linga leeya, guddigaas xalliya Door muhiim ah, door muhiim ah, door muhiim ah walbadan oo handeerana jara amba saldhigan kooyan amba maxkamadan kooyana jara yoo xalliya.
door inta lee ku qaadaan? Jirana dhul oo xaafadda kumada marka gaadlo ganacsatada
sanka badan sanka badan horta wadanka geeki maraydi hoolii la safarsadaay, misgi la safarsadaay, badeecada kale la safarsadaay, safar dhanba goy ganacsato walaay wadanka roog wali gadadaayano dhula gadaaya mudata dhul sabar looga laangay gadaas, dhul tuugi gadaas wala anka badan oo wadankan amba maxkamadan la xukumaayo 24 saac la isteegnaada dhulaan badan wala khilaafkan ka badan oo xaafado degmada Baydhabo ku dhiyaw yaraan i badin dil i dhaawayo nayto dharbaan walba uu koy dhulaan ka badan yoon badan.
oo khilaafaadku koyo oo Marka dadka dhulkaas gadadow mase guri gadadow haadoy Mase hore shalgada haado haddiiba xaafadii ay kumadayin, yani wal ogaayay maamulkii xaafadda marka hore la ogaayay sidee sangadan dhulka?
Dhulka lama qiiboodo. Wadanka goobta 30 dhowr sano burbur lahaa ka jaray lanka walaa dowladda ay walaa cashuurta baa ku fariiday. Kokool fariide koona waliba waa kii aad ogaatona waliba dhulka markhaatadiisii onayto lanka lagu gaday i xaafad walaa la soo siiyey. Laakiin walyaro may weeli intii lala dabar gooyaa badan hata degmadoo tange ba inti dukumenti laankanagadaw yonayto inti banaanka lagu goosaw 70% banaanka lagu goosay. Bareefadada laka gorodaa, dukumentiyaalka banaanka laka gorodaa. Laakiin degmada wali liinkooyay markan badanaaba wala la dhisaw, gurida la dhisaw iyo warqadiya madbalanku maarag taasa lankooy badanaaba. Laakiin kan la gadaw walaay ada ku daba gadho ad haqobata me badanaaba inta fokodaaso oo korooraso badan.
Marka si wacyigelin buuxda samey arrimo sidan korseeda horumarna xaafadda sameyd may atas caqabado san haysa xaafadda?
Caqabado dad haysad horta ani lama arrimood dowladda Koonfur Galbeed lagu faday ilaa heer madaxweyne, heer wasaaradeed, heer deg. Wadanka 30 sano burbursanay. Warqado edo bareefadaha ka qori weli ku muhiimsanaada faday ini dukumenti dowladeed la helo, sharcina la helo. Madaasa wala la gadadaw i wala dowladda late i wala banaanka e dhulkanoo baaxadiis laisku qobsadaayo 500 mitir lankoolay qobsadaw yaraada fadi. Wala leer faday dukumentiga iyoonaytow dhulkaba dowladda bii fadi. Wala leer faday vandi ber vandi lete, koronta ber koronti lete, walaagi madaasay dowladda ngoroto langooy fadi. Hata boonka inta ka dhati hofadaw lankoo isku leh. Nidaamadaasi wala sehlaay sharci laanta oo dukumenti laanto. Haddii dukumenti dowladeed la hela fadi, heer minishiibi la hela fadi, fooli familidii la arga jari la hela fadi, yaraada faday walaas.
Marka baaq
Khalaafyadagna yaraada fadi. Laakiin baag wali jeediyey shanman bahaadeen walaad hukumaas haddii dowladnimayno wal dowladeeday ini dukumenti la dowladda Koonfur Galbeed iyo heer degma wasaaradda hamaraase wali la faday ini dukumenti la helo dhab ka yaraaday. Wali yaraaday dhibaatada hata yaallo yaraadas dhaqaalaha wala wadanka ku gala faday ima dowladda kaaba fadiya moqon hata. Marka wali anka baaqane reer Koonfur Galbeed ini shaman baaden walaa unu hukumaanan dukumenti dhab ee dowladeed la helo.
Marka gabagabadii barnaamijka, walaakin ka eedimi aragtada ma et bulshada aad la qaybsadaas?
Aragtaday waliba waa horta 100% ini laka dadaala nabadda, ini laka dadaala nabadda, ani la hatana marlamaad ada ka dadaala inti wadanka ada leeta ini ada ka xisaabtan. Lankoobu wadani ban hayne, ajnabi duurkooy ban hayne, wadankiisha ini isugu kunaha isu muhiimangaat. May kale in sheegana reer Koonfur Galbeed lankasta meeluusa baryaw imeeluusa hanjeeda inuusa ka fikir wadan shay horumarshay, inuusa ka fikir wadan shay horumarshay, nadaafadaatoy, ganacsigahaadoy, amnigahaadoy, ini wadanka usuga leey ini usuga ka xisaabtamo walaa intii usu leey ka ogaado reer aw hebelaa soo weeli, hebeloo soo weeli, ini isugu ku bah oo dowladda oo urdunka eh gacan gobada lan kasto 20 jar eh amba odayhaado gacan gobada amba megalaado amba laaqaado dowladda urdunka unu dangningata 30 saniya dagaalamaanay afara badooda ay yaalaan Ameerikaan ma idhooñ Soomaalida ay idhoosh kaste walaagasi ani laku baho horumar laku deero laka dadaala nabadiyoonayto nolol.
Eedeeda maasanta. Guud ahaan barnaamijka ganacsiga telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa ka gabagabeeyay. Barnaamijka waliba ay kula qayb qaaday martan inkaxayay gudoomiyaha xaafadda Salaamey ana afhayeenka 10-ka xaafadood Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed iyo barnaamijka ganacsiga dhinaga xaafadda Salaamey horumarkii sameeyahay intay barnaamijka martan inkaxay dhinaga kaamarada Cabdisamed ya inkaxay intii barnaamijkan iyo kukalamada unuridan kulama doona asxaabay waliba siin ku tabaana sidaas iyo amaana Allah. Idin mahadsan gudoomiye. Qabtaan horta.
Yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaa burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaa burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira.
Magaalada degnayd.